Markabkii ugu weynaa abid yimaada haamaha keydka shidaalka Berbera ayaa waxa uu ku soo xidhay xarunta keydka haamaha shidaalka ee magaaladaasi. Markabkan ayaa siday 14,000 oo tan oo naafta, waxaana shidaalka markabkani sidoo leh shirkad la yidhaahdo Trafigura oo ah shirkad ka ganacsata shidaalka iyo enerjiga. Maareeyaha haamaha shidaalka Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo maamulka shirkadda keentay shidaalkan ayaa markabkan ugu tegay habada uu ku xidhan yahay. Maareeyaha haamaha shidaalka Xasan Axmed Ibraahim Embasi ayaa ka waramay cadadka shidaalka uu sido markabkani, waxaana uu sheegay in haamaha shidaalka ee dowladdu u diyaarsan yihiin in ay qabtaan shidaalkan dhan 14,000 oo tan iyo in ka badanba haddii ay yimaadaan, waxaana uu yidhi:
Markabkan sida la sheegay wuxuu sidaa 14,000 oo tan oo naafta ah. Waa kaargoogii horta ugu badnaa ee hal mar noo yimaada. Waxaana rajaynaynaa inuu qiimuhu noqdo mid jaban oo ay dadku wax ka faa'iidaan. Markabkaasoonu muddo u shintirinaynay, nasiib wanaag xalay buu yimid, wuxuuna ka soo baxay dekedda maaragta Cumaan. Ilaa iyo 10 maalmood buu soo socday, ilaa caawa ayaa laga yaabaa inuu bilaabo inuu shidaalka shubo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr noqoto, waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu soo nabad gaadhay. Sida aan sheegay, muddaannu maaragtay isha ku haynay, waxaana aan filayaa in sidaa inoogu bilaabtay ay ahaan doonto. Shidaalka cadadkaa leh waxaa leh shirkadda Trafigura. Shirkadda Trafigura waa shirkadaha ugu waaweyn ee ka baayaca mushtara shidaalka iyo enerjiga. Shirkaddu waxay kontract ka heshay dalka Etoobiya, waxaana rajo weyn ku qabnaa in shaqadii transitka fil mustaqbal laga bilaabi doono halkan, oo insha Allah aan arki doonno shidaal transit ugu baxaya Etoobiya. Markaa macaamilkaa iyo wada shaqayntaasi ayaan rajaynaya inay keeni doonto isbeddel weyn oo waxina tara.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adaha dekedaha Somaliland oo isaguna goobjoog ka ahaa madashaasi, waxaana uu sheegay in haamaha shidaalka ay kala shaqaynayaan xidhista iyo furidda maraakiibta sida shidaalka.
Waxaan u mahad celinayaa madaxa BOT oo runtii dadaal badan sameeyey sidii loogu soo xidhi lahaa markabkii ugu weynaa ee shidaalka sida ee soo gaadha dekedda, 14,000 oo mitir tan, oo runtii ah siyaasadda dowladda in shidaal jaban ay ummadda Somaliland hesho. Annaga ka maamul deked ahaan sharaf bay noo tahay inaanu soo xidhno oo aanu gacan ka siino, run ahaantii soona dhoweyno markabkaa. Waa farxad dheeraada runtii in dadkeenna loo helo shidaal jaban. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa run ahaantii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Xasanaan Basi oo runtii dadaal badan sameeyey iyo tiimka la shaqeeya. Annagu ka deked ahaan weel kastood keentaan waxaan diyaar idinla nahay inaannu sida ugu wanaagsan, sida ugu dhaqsaha badan ugu soo xidhno, sida u seefsan.
Guulaed Maxamed Aadan, Guulaed Cunaabi, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.